Xabad sabanaa muraayadda carabtoo dabeedna intuu gaarigii oo istaaran oo macalindhi u baxayaan ka degay ayuu tow yidhoo iyagiiba u galo gacantay ku dhigeen. Markaa annagana lagu bilaabay baa ciidagalahana lagaga bilaabay, reer miyigoodii dhabarka dambe lagaga bilaabay. Intii naga dhimatay in leeg baa ka dhimatay. Dee taasaanu soo marro. Dabeedna markaanu dib u xasuusanno raggii dhibaatooyinka noocaasa soo maray, dee wax waali ku dhintay iyo wax meelaha gidarada taagan weeyaan, cid waliba way ilowday. Waxaanay noogu sii daraydba intii labada nin ee SNMta isaga dambeeyeen dalka. Kuwa ka sheekeeyana wallaahi ma sii dhegaysto. Sababahaana waxaa kalifay dee wixii aanu soo marray oo dhibaato badana oo waxaan kuuri miyaad aragtay weli qof sharabaadada iyo taxaa kabaa intii lagu gashay? Dee miyaad weli aragtay? Baabuurtayadii kale layrka intay wada baktiisteen bay socdeen. In unugtayadii saarayd gaadhiga ah lug baanu ku tagnay Kaamliibaan. Dacdaanu indhaha ku siiyey bay igu qabtay. Dabeedna waan salbaboqoanna dee diyaar maan ahayn. Salkula uraa uraa uraa, gal gal gal. Markaa new dagaalkaa si xun baa laysu dhex galo. Dee ragna waa laqa qabtay, qaarna waa lala eeda alaan. Markaa dee waa iska uun qiyaamooyinkii dhacayunbuu ka mid ahaa. Xaamud iyo Furin laba way isku xigeen oo labaduba dee waa kuwa meesha ku dhintay. Waxaan kuuri dagaalka halkaas horta duhurnimadii naga qabsaday.
Kusoo dhawaad qayb kale ka mid ah. Waxaa inoo warramaya maanta inoo hayaa Kayse Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Karkar, meesha isna Kayse goorma dhalatay?
Yaa?
Goorma dhalatay?
Goorma dhalatay? Ini halkaa Waxaan is uranayaa dee masaajidka ka soo bixin ba haddaan kuu sheegay.
Ma muujiyo.
Laakiin 95, 65kii baan dhashay.
Shayda.
Ha.
Isna markaad kaga bixirtay?
Daalaco.
Sanadkee?
83.
1983.
Ha.
Maxaa kuu kalifay inaad isna ku jirto?
Waxa igu kalifay, Hargeysaan joogay markii iga hore, ciyaalnimada iyo dadka yaraa iska shaqaysanay baan ahaa. Waxaa dhacay dhagax tuurkii ardayda ee laba sideedkii. Ardaydii faqashtu waxay ula dhaqantay si aynaan arag oo maqal. Anigu beebee meel marayana kuwa maalintaa ka hor ma arag. Beebeeya ardaydii lagu eryanayay, qaar baa la jiirsiyey gaadhi beebee, qaar waa la qabqabanayay, looma turayn, garanaysaa. Marka horeba iyadoo dee ay wax jiraanoo lala gunuusayo ayaan ardaydaas sida loola dhaqmayo markaan arkay, caladayda ugu weyn ardaydaas ahayd. Dabadna sidii baan kaga baxay baa Hargeysa.
Yaa ku caawiyey markaa ila dibadii kuu saaray?
Gaadhi u baxaya Xaag Saalax oo Hargeysa ka baxayo, nin la odhan jiray Dhulu Tule uu lahaa ayaan raacay. Inta nooliga iska bixiyay anugu. Reerka iyagoo ceegiya goorli dhexdooda yaalla ayaan tegey. Hadda Xaag Saalax inta ka soo dhaweeyey ayaan ceeg iyo goorli dhexdooda haddana imi. Guri caadloo gurigayga yaalla ayaan qaatay. Dabeedna waxaan tegey Daalaco, ma garanaysaa. Qorigii sidaan dee ugu dagaalamayne aan u haystay ayaa qoriya yimaadeen Dhegaweyne loo keenay, Ibraahim Dhegaweyne, oo 11 qori ah. Qofkii ugu horreeyey uu xaadiriyo ayaan ahaa. Waan garanayaa magacayga, naanasteeda Karkaran baa uu garanayaa dee Dhegaweyne. Dabeedna intuu iga qaaday caagli ayuu hooskalaab ii dhiibay. Caaglahaygina wuxuu u dhiibay haydhkii tuulada oo la odhan jiray Ismaaciil Dagaal. Waa ninkaa aabbihiisiibu ku yiri markaad aragto sidan kii u haystay baanu awaarana loo dalaacay. Yaa garanaysa. Markii dambana dadkii aan ka soo baxnay dugsiga, dadkii dhowr madoobayaasha la siiyey un baan ahaa.
Sax sax. Haye.
Horeysiiyo.
Haye.
Horta ma jecliyo waxaan ka sheekeynteeda, sidaan horeba kugu sheegay. SNM tan iyo barnaamijyada ma jecli inaan aada uga sheekeeyo. Kuwa ka sheekeeyana wallahi ma sii dhegaysto. Sababahaana waxaa kalifay dee wixii aanu soo marray oo dhibaato badana oo waxaan kuuri miyaad aragtay weli qof sharabaadada iyo taxaa kabaa intii lagu gashay? Dee miyaad weli aragtay?
Dee taasaanu soo marro, dabeedna markaanu dib u xasuusanno raggii dhibaatooyinka noocaasa soo maray, dee wax waali ku dhintay iyo wax meelaha gidarada taagan weeyaan. Cid waliba way ilowday. Waxaanay noogu sii daraydba intii labada nin ee SNM-ta isaga dambeeyeen dalka ayaabay aad u sii baaba'dayba wixii raggii dee waxaa soo maray. Markaa dee waxaan tira koob imaka aan kaagaga sheekayn karayo maaha, laakiin waxaan kuu soo qaadanayaa oo keliya guutadii Sayid Cali. Sayid Cali ayaan kuu soo qaadanayaa keliya. Sayid Cali Awaaru ka soo baxay, dabeedna Burcaduurre baanu nimi. Burcaduurre markaanu nimi dhowr habeen ayaanu joognay, wax raashinah oo aanu aragnayna ma jiraan. Wuxuun baan isku cunaynay qaadkaa balbaleytiga ah ee beeraha ku yaallay iyo baraagahoo buuxay.
Ayuu isku goosataa.
Ayuun baan isku cunaa, raashin ka dhiganaa. Annagu sidii ugu jira noocii ayaa weerarka dhacay. Waxaa isi soo taagay gaadhi jeebaadhigooda oo ina kood buursido husisawa. Dabeedna markuu gaadhigu saa isi soo taagay baa xabaddii u horreysay yoolbaarka ahayd nalagu bilaabay. Markay xabaddii bilaabantay gaadhigu wuu kala jeestay, wuu tago nin meygaag dhigana la odhan jiray baa gaadhigoo ordaya tiigsado xabad jeebaadhiga kala baxay. Gaadhiga sidii buu lagu dhaafay, dagaalkiina halkiiba lagu qabsaday.
Adigu halkee joogtaa markaa waxaas dhacaya?
Dee waxaanu joognaa Burcaduure.
Adigu shakhsiyan halkee joogtaa?
Waxaan joogaa markay hawshaas dhacayso, dee waxaan ka mid ahaa ururkaas guutadaa Sayid Cali ururkiisa labaad ayaan ka mid ahaa, ma garanaysaa? Ururka iyaga labaad waxaa haystay nin la odhan jiray Cabdikariim. Ururka koowaadna Cabdirasaaq Gambayare ayaa haystay. Ururka saddexaad Yuusuf Cabdi Oday baan ku ogaayoo dee meel anigu markaa dee uu ku sugnaa ma garanayee. Ururkii waxaa dagaal geliyey lixde. Anigu ururka ugu dhimashada badnaa ayuu ururka iyagu ahaa, ururka labaad buu ahaa. Ninkii la odhan jiray Xaamud. Waxaa noo dhexeeyey hal nin oo la odhan jiray Furinleh, mujaahid la odhan jiray Furinleh ayaa noo dhexeeyey ninka la yidhaahdo Xaamud oo dhintay oo goobtii ku dhintay. Xaamud iyo Furin laba way isku xigeen oo labaduba dee waa kuwa meesha ku dhintay. Waxaan kuuri dagaalka halkaasoo horta duhurnimadii naga qabsaday. Markaanu guuto kicinaba mid kaloo raac kaloo barooyo cusub ayaa yimaada. Meeshu Burcaduure qaaxo way ka yara sarraysaa. Xaaji Gufays ee qaaxa martaa, Xaaji Gufays sintiisa weeyaan meeshu. Duuriyabay meeshu leedahay galool isku baxay. Goorgaabad casar markay tahay gaaban ayaa rasaastu naga go'day oo nalala kacay. Markaa nalala kacay baa lixda dhintay ugu dambeysay, markaa ugu dambeysay ayuu lixda dhintay. Ciidamadana nimankaa aan kuu kala sheegay baa ururadana kala watay. Maalintii dambe ayaan meydadkii iyo wixii dhaawac ahee dee duurkaa dhex galay aanu ururinaynin. Raggii ku dhaawacmay waxaa imika Burco inagala jooga ninka la yidhaahdo Geeltira Dhabarlo, ninka la yidhahdo Aadan Gaafuun, Iid Cabdi Kaahin oo Hargeysa jooga. Horta kulle intii ku dhaawacantay intaa waan ka garanayaa imika way joogaan saddexduba. Markaa horta dagaalkaa Burcaduur sidaasuu ahaayo. Markaa annagana lagu bilaabay baa ciidagalahana lagaga bilaabay, reermiyigoodii dhabarka dambe lagaga bilaabay. Intii naga dhimatay in leeg baa ka dhimatay, wixiiba Rabansaa lagu wada aasay dhammaan intii ka tiri leegiiba Rabaso ayaa lagu wada aasay, dhowr iyo 50 qof, ma garanaysaa? Markaa hawshaa Burcaduure noocaasay ahayd oo markii dambena Dadkii markii dambe dee buuraha lasoo galayay 84-kii bay ahayd markii buuraha lasoo galay. Marka aanu meesha ka soo baxnayna, Awaara ka soo baxnayna, 84-kii bay ahayd.
Sax, isla sanad gudihiisii bay.
Haa, isla sanad gudihiisii bay ahayd. Markii dambena saddex meelood baa loogu talagalay in laga baxo oo laga galo gudaha: Buur Dhaab, Buurtan Sheekh iyo Gacanlibaax. Annagu kuwii Gacanlibaax baanu ku jirnay fashilmay. Waxaa saaraa gaarigii nalaga qabsaday markii nala soo celiyey. Nin Qiiq la yidhaha baa wadayoo, dabeedna dhexda ma naloo galay xabad sabanaa muraayadda carabtoo. Dabeedna intuu gaarigii oo istaaran oo macalindhuhu baxayaan ka degay ayuu tawilo iyagiiba u galo, gacantay ku dhigeen. Baabuurtayadii kale layrka intay wada baktiisteen bay socdeen. In unugtayadii saarayd gaadhiga ah lug baanu ku tagnay Kaamliibaan. Kaamliibaan baanu lug ku tagnay duhurkii dambe, labadii duhurnimo ee dambe, saddexdii ugu dambeeyey baan ahaayo. Duhurkii labadii maalinimo ee dambe ayaanu Kaamliibaan soo galay. Ciidankii waxaanbaa u suuro galay kii Sheekh gelayey oo markaana Cabdirasaaq Gambayre iyo Dhegaweyne iyo Maxamed Cali iyo iyabaa meesha marayay, garanaysa. Kii xaggaasina uu baaqdo. Markii qoladani ka baxday baa ina Kaahin galay Mariye ya. Markaa hawshaas saasay ahayd.
Idinkii yahay watay markaa qoladiina?
Cabdikariin baana watay, ninkaa Cabdikariin la yidhaah.
Markaa horena taliyaa ku ahaa?
Taliyaa noo ahaa markaa horena, siduu un taliya noogu ahaa. Markii dambe ee adigu meeshii laga yimi, anigu ciidankay daalacaan iska imo, waxaa soo raacay ina Mira iyo Haragwaafiyo oo markii horena sii dhaweynayay aanu gelaynay gudaha, islahaa sii dhaweeye ayaan dib isaga raacay, daalacaan iska tegey. Markaasa Sayid Cali kaga hadhay.
Sayid Cali saas kaga baydhay.
Saas kaga baydhay.
Waay, okay.
Markaa warku saasuu igaga dhanya, waa kan ina dhabar yarana.
Waa sax. Bari baad markii dambena u badnay, markii dambe sideedaad baad.
Sideed, haa.
Dagaalkii Gubad Xariir ee dhowrka cisho socday baa ka
Dee nin dagaalka Gubad Xariir mid walaaqan oo waalan buu ahaa oo ragna baa xitaa iminka lalaayay, raq iyo ruux toona gawdhe. Ciidankuna wuu isla farabatay, Gaas Dhagoole iyo guutadii koobaad iyo labaad iyo sideedaad iyo waxbaa isku mulaaqnaa gawdhe. Markaa nin dagaalkaa si xun baa laysu dhex galo. Dee ragna waa la qabtay, qaarna waa lala eeda alaan. Markaa dee waa iska uun qiyaamooyinkii dhacayunbuu ka mid ahaa, ayaan kusii talax tegin halkaa ahay dhaafin.
Waa saxe. Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaaladii aad koobaad iyo sideedaad ay gurmadka isku samaynayeen, maxaa kaalay ahaayeen koobaad iyo sideedaad?
Waxaa kaalay ahaayeen.
Iyo weliba labaad.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Maxaynu ka xusi karnaa kale?
Waxaynu ku xusi karraa dee waxyaaba meelo badan, meelo si badan baa la isugu gurmaday, si badan aan tiraba lahayn. Dee si aan tiraba lahayn ayaa dee la isugu gurmaday gabadhe. Haddii labaad wax ku dhacaana, sideedaad way gurmanaysa. Haddii koobaad wax gaadhaanna way u gurmanaysa. Iyadu sideedaad mar walba labadaa hareeraa ka xigaa diyaar bay u ahayd. Oo maalintaa Magool dhintayba saddexaad iyo labaad baa galay Oodweyne. Maalintii dambe ayaanu sideedaad ahaan anagu ku galnay meesha oo Cumar Jiriyana laga qabtay, foolxumayana lagaga dhaawacmay, garanaysa. Markaa dee waxaan ku uri dagaaladu waa iska fara badnaayeen. Guutadana maray iskeed wax u weerarto, sideedaad la yidhaah wada rabash baa, maray iskeed wax u weerarto iyo maray koobaad u gurmato iyo maray labaad u gurmato ahayd gebigeedba. Markaa waa saase, hawl yarna waa lahaaye.
Waayo Kaysow, aan su-aasha dambe ku weydiiyey, xaalad weligaa ilaabay?
Mani waxaan ilaa waxyaaba badan baan ilaaweyn, wax badan ayaana dee ilaaweyne. Habeenkaa aan kuu sheegayaba aan lugeynay saddexda nin annagoo ah, maalintii kale ee gaariga laga socotay gaar bay way lugeeyeen, saddexda iyadun baa iselay uu dhinacaanu isna u baxa barsaasna lagaga riday. Dee habeenkaaba ismaan laan lahayn waad baxaysaa, ma garanaysaa?
Sax.
Aragwaafi isagoo la wato gallay Khaatumo isdhex taagnay. Garanaysaa?
Sax.
Niman ka afduubnay. Meesha la yidhaahdo Gorayaxu cid ka afduubnay basaasiinahay. Burco soo galay aniga oo qorigaygii sito oo dhar shiciba sita, ma garanaysaa, oo 5 habeen hoydi oo haddana anigoo qorigaygii sita ka baxay, ma garanaysaa, oo qaar badan oo laga soo galay is aragnayba. Dee markaa dhacdooyinka aan la ilaabaynin way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin ya.
Sax. Xilli bay kugu darnaydo?
Ya.
Xilli bay kugu darnayd asniyo maanta malaa bixi maysid?
Waxay igu daray dhedheerkii bay noogu igu daraydoo niman baan isaga galay, niman faqasha ayaan isaga galay. Intaan ka tegay ciidanka oo aan meel gaadhay ayaan soo noqdo. Dabeedna waxaan is idhi ciidankaagii u tag. Meeshii oo faqashaysataan tegey.
Waay.
Dabeedna intan in leeg baan ka arkay.
Waay, ciidankaaga sho meesha waa laga saaray?
Waa laga saarayba. Intan in leeg ayaan ka arkay. Dacdaan indhaha ku siiyey bay igu qabtay. Dabeedna waan salbabuqaanna dee diyaar maan ahayn. Salkula uraa uraa uraa, gal gal gal. Dabeedna wuxuu isla mid idinka ahunbuu ii ku qaatay uun. Dabeedna waxaan is idhi dee xaggana way iga xigaan, xaggana way iga xigaane. Waxaan is idhi haddaad dee kusii yara dhex jirjirto dee way ku dareemi. Xitaa la dariis maan ahayn. Kaa dee aanu is aragnay waxbaa ka yar xumaa baan is idhi, xitaa la dariis maan ahayn. Dabeedna waxaan is idhi haddaad dee farsamo kale ma haysidi, ama aan kugu dhacda ama iska daysidi, sii daa. Waan cararay. Kii laftiisii baa igu soo riday rasaasta. Markuu isagu bilaabay ayay darsin kalena bilaabeen oo dee wixii markaasay meeshaba wada casaatay. Isaan isu lahaa ha kugu dhacday iyo meydkaaga un qaadan ee fogow ayaan ka durko, waxba yahay ina gaadhsiin. Maya, waxay ahayd galab.
Daawadayaal, intaa waxaan ku hakinaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waa Joog oo inoo warramayey halgamaa Kayse Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Karkaran. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanta, aad baad mahadsanta.